Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Baraagaha horta ninkii garanaya garanaya, waa baraagihii guumayseed. Halkaa ayaa ninkii garanaya garanaya, waa dhoodi, waa bankii dhoodiyeed waaye. Markaynu ujeedkeenna usoo noqonno, maanta halkan waxaan ku baahiyey muuqaal kuu sheegayo, ku odhanaya waar cadow wax la yidhaahdo ama wax la yidhaahdo halkaasaa wax yaaliin, dadka wax buunbuuniyo ma jiraan. Cadow halkaa joogaa ma jiro. Mar horaan waxaan kugu yidhi anigoo fadhiyaan daroontayda u diraa ayaan mar hore kugu yidhi. Haddaba fariinta halka diraya waxaa weeye, dad marka hore cadowga halkan ma wuxuu ku soo duulay Somaliland mise wuxuu ku soo duulay cid gaaroo Ilka Casiya ka mid yihiin? Wuxuu ku soo duulay Somaliland oo rabay inuu dumiyo oo ku soo duulay. Dabeedna isagoo soo duulay oo soo socda oo soo biirsaday oo afarta koone isaga yimi oo ciidankeenna ku socda baynu marka hore horta reer Somaliland u daawanayna. Dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan oo Somalilandnimada afka ka difaaca. Waxaa leeyahay qoriga ku darsada, inta afka ka difaacdahay qoriga ku darsada. Maanta qof reer Somaliland kama dhaadhicin karaysid, wax yaroo tirsan mooyaane ka dhaadhicin maysid in waxa weeye uu magaranaysaa si kale wax yaabo. Wallahi inaad ka dhaadhicinay, wallahi ka dhaadhicin maysid. Waxaan se ku leeyahay, adna yaan lagaa dhaadhicin, laakiin ficilka aan leeyahay ku dara waxa weeye, war ficilka aan leeyahay ku dara, ficilka aan leeyahay ku dara waxa weeye, war ficilka aan leeyahay ku dara waxa weeye, waad arkaysaa imika cadowgii oo kule guutadii Baharsame, guutadii Barkad ee halkan ka timi maalin dhaweyd bay ahayd markaan kuwan imikii hoos yaalla aynu arkaynay. Miyaad aragtaa halkaa wax ka soo socda oo reer Somaliland ama xitaa intii magaranaysa? Miyaad aragtaa? Miyaad aragtaa ayaamaha dagaal ku dhacayo gurmad xaggaa dambe ka soo baxayo imaanayo soo socda? Miyaad aragtaa? Dee waa maya, ma aragta. Maxaa inaga qaaday inaga ficilkaa? Maxaa ficilkaa inaga qaaday? Maxaa inoo diiday inaanu dagaalanno? Waa inaanu dagaalanaa maalinta xabadi dhacdo. War ee xabadi dhacdo dee iminka saan arko waaba iska jiijiileedahay heedhe ee cadowga Somaliland lala dagaalamayo. Dee Somalilantu waa taad jeclayde, dhulka isaga goo, dhulka isaga gooyoo ka soo kac. Waaya, dhulka isaga gooyoo ka soo kac fadhiga. Ha odhan uun waxa weeyaan caynkan iyo caynkan iyo sidan iyo sidan ha odhan, laakiin fadhiga ka soo kac, dagaalan, wax iska celi ayaan ku leeyahay. Soo gurmo. Haddaad aragto dadka waxa weeye waxaa ficiliyaddaa ka qaaday, waxaa aad arkaysaa dad ku odhanaya haddaanu nahay caynkan heer hebel dagaalka kuma jiro, haddaanu heer hebel. Waxaad arkaysaa qaar baabuurtii cadowga ku socotay dabada ka duubaya ayaad arkaysaa oo badan. Waxaas odhanaysaa, war adiga iyo kan miyaad wax wada lahayn? Adiga iyo kan qaar mar baas odhanaysaa, war maqaar baa jira cadowga heshiis la galay, haddana caqli xumaa jira. Waxa weeye imtixaan oo dhan baa jira. Waad arkaysaa waxaas oo dhan. Marka waxaan leeyahay arrimahaasoo dhan ka digtoonaada, arrimahaasoo dhan ka digtoonaada. Ila socodiya, arrimahaasoo dhan ka digtoonaada. Waar wadaninimada ku darsada laabta, ku darsada laabta, inaad dalka waxa weeye ma garanaysaayey, waxa weeye maalinta wax dhacaan aan qof walna gurmadkaagu fadhiin, qof walba ficilkii aad haysay aanu fadhiin ku darsada. Waxaan ku jirnaa xilli kaliilaad oo kaliil, roobkii baan weli curan waaya. Waxaan ku leeyahay marka hadalkii markaa waxaanu maanta ka wadnay, war cadowga xogtiisa dadkii noo buunbuuniyow ha noo buunbuuninina. Habar jeclanaa waxa weeye waxaan leeyahay ragga dhallinyarada ahow oo fureenka iyo docka weerarka iyo waxa weeye hawlihiinna, warya ninowna ha ka fadhiisan.
Ninowna ha ka fadhiisan, ninkii dhiig low ha ka fadhiisan. Heshiis nabadeed hadduu dhaco oo la qaato, waarya waad arkaysaa, laakiin inta xaaladdu sidan tahay ha yeeli. Oo dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, dhammaantiin iyo dhammaantiinba salaanta islaamkaan isku salaamayaa. Caawa waxaan rabaa inaan xog badan soo ururiyo oo xagga cadowga ku saabsan, insha Allah bismillaahi kariim ayaan rabaa insha Allah. Haddii Ilaahay nafta igu simo, markaa insha Allah waa wada socon doonaa. Heer Somaliland soo duceeye baan leeyahay. Waarya oo qolada heer Somaliland moogta maaha, qolada jamaahiirta heer Somaliland soo duceeyaan leeyahay. Nin walowbana ficliyaddu ha ku shaqayso, ficliyaddaad waddankaaga ku jeceshahay ha ku shaqayso. Warwar aanad hubinna dadkeenna ha ku niyad jabinin. Weliba dadka inta aad TikToka uga hadasha, TikToka, war bahalkaa TikToka inkaara ya bahalkaa TikToka maarata ilmaada rayaalo, bahalkaas waa inkaar. Waxaad arkaysaa waxaanad haabkeedaba hayn iyagoo ka hadlayaad arkaysaa, markaasaa qalbiga ku jabaya. Soo soo haay, markaasaa qalbigu ku jabaya, qalbigu ku jabaya. Markaas waxaad arkaysaa iyadoo ummad iscaayayso, qabiilla iscaayaanoo wax saa loo qurumaynayo, loo qashaabiraynayo. Waxaasoo dhan naga ilaaliyo, naga fogeeyey. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Ha lagu dhiirrado in cadowga la dhex galo oo xog laga keeno buuxda. Warya, ninkii cadowga xog u doona ay qabtaan waa raganimo weeye, maha doqoniino. Isagoo waddankiisa jecel, waxa weeye waddankiisa difaacaya, waxa weeye inuu gacmaha hoorsado ka cararaya. Hadduu qofku dhinto ama wax kale dhacaan, heedhe, waa raganimo. Ninowna raganimo darraha u arkay. Laakiin hadduu qofku waxa weeye isagoo basiida dhinto, war ragga dee kaneecadiba waa dishaa. Qaar baa waxay ku odhanayaan, war ragga kaneecadaa dishaa oo malag wixii Ilaahay malag uga dhigaa dilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Clipka aad usii share gareeya, dhammaantiin waa salaamayna.